Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, safiiradeenna Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, wufuudda ka kala socota dalalka aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madasha aragti wadaag sanadlaha ah ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf ii ah in dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo Machadka Heritage igu casuumaan munaasabadda xiritaanka shirkan ee kulmiyey maskaxda dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolkan aan degno iyo meelo badan ee dunida inteeda kale ah. Waxaan ka mahad celinayaa taageerada iyo isgarab istaagga dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo amniga oo ay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan shirweynihii taariikhiga ahaa ee dib u heshiisiintii Soomaaliyeed ee Carta, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee sanadkii 2000. Sidoo kale, dalka Jabuuti waxa ay dalka Soomaaliyeed u soo dirtay ciidamadeeda oo ah ciidamada Hiil Walaal, nabad ilaalinta AMISOM, kuwaas oo si wax ku ool ah oo ay walaalnimo ku dheehan tahay uga qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah, taas oo ah madal kulmisa haldoorka Soomaaliyeed ee dacallada dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, laguna gorfeeyo amuuraha quseeya Soomaalida gobolka. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka dumarka ee shirkan, gaar ahaan doorka kaalinta dumarka ee nabadeynta Geeska Afrika. Ka dowlad ahaan, waxaa naga go'an xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo ilaa hadda ay gaartay 25% kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa waajib nagu ah inaan ilaashanno waxyaalaha naga dhexeeya ee isku keen haya, innaga oo ku kala nool xuduudo iyo calamo kala duwan hoostooda, isla markaana ixtiraam iyo isfaham kula nool dadyooga kale ee aan danwadaagta nahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Jabuuti ay waqti, maal iyo maskax badan ku bixiyeen garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee deegaan kasta ee ay ka soo jeedaan, gaar ahaan xilligii adkaa oo ay burbursaneed dowladda Soomaaliyeed ee budhigga u ahayd matalaadda iyo isku haynta dadyooga Soomaaliyeed. Haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii lasoo dhaafay, waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii wakhtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha oo aan lahayn kobac joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqo la'aan baahsan iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan, Iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida juqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa Soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee Geeska Afrika haddii aan si wadajir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba, aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadweyga Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda Soomaaliya ee doorashada ay dalku marayso meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada. Tallaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay Golaha Wadatashiga Qaranka si looga arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ergooyinka doorashada.